Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawo iyo Daljir. Waa habeen Axad baxayso, Isniin ay soo gelayso, taarikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha afaraad sannada 2023. Barnaamijka oo caawa Gaalkacyo idinkaga imaan doona, saaxiibayaal, qodobada aan idinkugu haya waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo difaacay muddo kororsiga hay-adaha dowladda ee maamulkaasi, gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ka warbixiyey wejiga labaad ee dagaalka lagula jira Al-Shabaab, xildhibaan Cumar Xaashi oo ka mid ah golaha baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay wax isdabamarin uu sheegay in lagu sameeyey adeega xajka, shirkadda xajka iyo cumrada ee Carafaad xafiiskeeda magaalada Boosaaso oo wareejisay fiisayaasha jameecadii koowaad ee soo gudanaya adeega xajka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada oo sheegay in caruurta awtiisamka qaba ay siin doonaan waxbarasho iyo caafimaad, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo ay wehlinayaan ku-xigeenadiisa ayaa maanta kormeeray xarunta dabdamiska dowladda hoose ee Xamar si ay ugu kuurgalaan howlaha xarunta, laba xidigla Jalool Xuseen Cali oo ka hadlay dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa. Magacaygu waa Jeekay Daljir, Gaalkacyo ayaan ku sugnahay. Waxaad iga dhegaysanaysaan dhammaan efmiyada Daljira ku baahsan dhul udug, Galmudug, Jubbaland, dowla deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadahan bahwadaagtanay sida Somaali American Radio, KLLY mujada 101.7 FM dalkaas Maraykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariiban, Radio Xarfa oo degmada Xarfa ah, Hadaf Radio Goldogob oo degmada Goldogob ah, iyo aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, appka Daljir iyo Stream Life oo caalamkao dhan aad naga dhegaysanaysaan. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casriya, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaasha. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Waa hagaag, aan ku bilaabay sida qodobadaba aad ku maqlayseen, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa difaacay muddo kororsiga hay-adaha dowladda ee maamulkaasi. Haddaba waa kan madaxweyne ku-xigeenka oo warbaahinta la hadlayay.
Golaha sharci dejinta Galmudug oo baarlamaanka Galmudug ah ayaa fadhiistay, waxayna wax ka bedeleen muddaxileedka, muddada xilka ay haynayaan hay-adaha dowladda. Maahan annaga keliya, kuwa nagu xiga, kuwa kasii dambeeya, kuwa kasii dambeeya, dhammaantood ayaa hawshaas ay wada saameynaysaa. Waa muddaxileedka dowladda, hay-adaha dowladda ee Galmudug ee 4ta sano ahaa ayay ka dhigeen 5 sano. Baarlamaanka ku jira, waxaa ku jira mataqaanaa xukuumadda. Marka ay ayagu go-aankaas qaateen, annagu kamaanan dalban, madaxweyne Qoorqoor kamuusan dalban, anigu kamaanan dalban. Go-aankaas waxaa qaatay hay-adda sharci dejinta Galmudug ayaa qaadatay. Sidaasoo kale ay u qaateen hay-adda sharci dejinta Koonfur Galbeed, siday go-aankaa u qaadatay bay iyaguna u qaateen. Sidii Puntland Cabdiraxmaan Farole xilliga uu joogay oo 4ta sano ay ahayd ay baarlamaanka Puntland uu u qaatay in muddaxileedka 5 sano looga dhigo ayay u qaateen. Maanta Puntland saddex madaxweynea ka dambeysay, laba madaxweynea ka dambeysay Cabdiraxmaan Faroole, labadii madaxweyneba muddadaasay qaatay. Galmudug dowlad rasmiga ka jirta, qabiil waa kasoo gudubtay. Ma la dhihi karaa Soomaaliya maanta 50 qabiil baa isla leh? Ma la dhihi karaa? Lama dhihi karo. Dowlad rasmiga ka jirta, baarlamaankuna waa hay-adda u sarreysa. Go-aanka uu qaatay waa go-aan dastuuri ah, masiiri ah. Waxaan intaas kugu darayaa, bisha shanaad dhammaadkeeda waxaan martigelinaynaa kulankii madasha wadatashiga. Qeybtii Baydhaba ka dhacday maalin qeybteedii kale aanu martiqaadaynaa, Ilaahay hadduu yiraahdo. Madaxweynaha jamhuuriyadda iyo Madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynayaasha kalena waxay uga ballameen inay doorashada iyo arrimaheeda uga hadlaan. Marka I think kulankaas inuu ugu muhiimsan yahay in looga wada hadlo wixii mataqaanaa la iskaga fahmi kara in la iskaga fahmo. Laakiin guud ahaan waxaan rajeynayaa waddankoo xor ah, Shabaab oo la defeat gareeyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu kulankaasi uga soo qayb galo qaybta wadada isagoo wadada soo maraya, Ilaahay hadduu yiraahdo, dhulkii xora inuu Dhuusamareeb ku yimaado.
Hagaag, barnaamijku waa Caawa iyo Daljir. Haatana Beledweyn. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa ka hadlay wejiga labaad ee dagaalka lagula jira Al-Shabaab iyo fatahaad laga cabsi qabo inay ka dhacdo magaalada Beledweyne.
Waxaan rabaa dadka reer Hiiraan ama reer Hirshabeelle ee webiga Shabeelle uu maro, magaalooyinka uu maro, waxaa naga soo gaaraya fariimo alarm ah dhinaca dowladda Itoobiya, ama aan idhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa naga soo gaaraya. Ma aha inaan leenahay ha la qaxo ama aan hadda cilaaminayno in la guuro, laakiin attention inuu jiro, attention oo arrintaa dhegta kor loo hayo. Intaasi waxaanu ku wargelinaynaa shacabka deggan intaan carabka ku soo dhuftay. Intaa haddaan ka soo daadego, annaga waxaan ku jirnaa dagaal. Dhagarqabuhuna fayrus badan uu isticmaalaa. Hay'adaha samafalka waxaan leenahay waxyaabahan hadda ka soo hadalnay oo ah in sanadadii hadda lasoo dhaafana intooda badan ay abaar ahaayeen, dalkuna uu galay dagaal, loona baahan yahay meeshii laga saaray cadowga in wax kale lagu bedelo, waxbarashadii, caafimaadkii, saldhigyadii iyo amnigii, tababaradii ciidamada booliiska. Maxaan ku idhaahdaa, in maskixiyan loo dhaqo dadkii 20-ka sane ay haysteen cadowga uu haystay. Barnaamijka xasilinta in deg deg looga howlgalo waa soo jeedinaynaa. Hay'adda WFP waa hay'ad bulsho, waa uga mahad celinaynaa wixii ay dadkan la soo mareen iyo siday yani gargaar u gaarsiinayeen, waa uga mahad celinaynaa. Ayada qudheedu waa inay dhowrto 13-kii bisha iyo 12-kii miduu ahaa ma garanayo, halkanuu ku jiraa dukumentigii. Heshiis baana dhex maray county directorka WFP, waxbaanu ka wada hadalnay, waan la soo qaaday arrinkan, waxna waanu maqlayaa. Waxaanu ku heshiinay in la dhowrana waa fiicnaan lahayd. Hay'addii wada shaqaynteenna diidda oo diidda inay u hoggaansato nidaamka dawliga ah, dee annaguna lama shaqay doono, ma la shaqay doono. Wax nagu qasbi karaayo ma jiraan. In dadka loo adeegaan diyaarunahay. Dadka deggan ee shacabka ah waa inay u diyaargaroobaan cadowga dhagarqabaha ah ee dagaalka ba'an ay la galeen dhammaystirkiisa, waa inay u diyaargaroobaan. Waxaan uga mahad celinaynaa sida geesinimada leh ee ciidamada deegaanku, ama macawisley ha la dhaho ama dib xoreyn ha la dhehe, sida geesinimada leh ee ay mas'uuliyaddaas iyo u guteen, maxaanku raha, dabarjarka cadowgaas waa uga mahad celinay.
Xildhibaan Cumar Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa wax isdabamarin ku tilmaamay in lagu hayo adeega xajka. Haddaba wariyaheena Maxamed Cabdi Maxamed Lakimaan oo ku sugan stuudiyaha Daljir ee Boosaaso ayuu u waramay.
Maxamedow, waa mahadsan tahay inaa ila soo xiriirtay adiga iyo asxaabtaada Radio Daljir, waan in salaamayaa. Salaan kadib, haa, waa jirtaa. Maalin ka hor aan qoray maqaal yar, barta Twitterka ayaan dhigay anoo dhahaya qaabkii loo maareeyey arrimaha xajka ma saxsaneen. Waxaa iga keentay, waxaa soo gaartay cabashooyin fara badan. Dad badan oo industrygaas ku jiray ayaa aad igu cabanayaan, qaarkood ila soo xiriireen. Marka horena dee waan la socdo, hadda ka horena ra-isul wasaaraha oo ka hadlay oo aad iyo aad u taakiidiyo oo dhahaya waa in arrintaas iyada si fiican loo maareeyaa, ka hadlay musuq maasuqa ka jira, dhibka kasoo gaara dadka, dhaqaalaha badan oo ku baxa, waxaas oo dhan. Marka wuxuu dhahay waa in si fair oo transparent loo maareeya, wasaaradduna u madax baneeya. Marka wasaaradda waxaa dhacday waa kii ay maxaa la dhihi jiray, guddi bay isku dubiriday oo in arrintaa iyada ay u istaagtay. Waa tilaabo fiican bay ahayd, laakiin guddigii laftigiisa ayaa sidii loo iskugu dubriday baa khaldaneed, sidii loo constitute gareeyay guddiga iyada. Waxaa dhacday hadda guddiga shakhsiyaad oo investor interest leh already industry ku jiraan ka ganacsadaan ayaa lagu daray. Shakhsiyaad waxaa lagu daray mase wasiirka xiriir lale, mase baarlamaanka, maxaa la dhahay, guddi hoosaadka baarlamaanka ee diinta waqaafta qaar xiriir lale ayaa lagu daray. Marka waa executivekii dadkii oversight ku sameyn lahay ayaa qaarkood lagu daray. Marka wasaaraddii wixii ay khaldaan, dadkii la rabay inay la xisaabtamaan baarlamaanku waay. Marka guddi hoosaadkii baarlamaanka ee diinta awqaafta dad mathalaya iyagana ayaa maxaa la dhihi jiray oo xiriir maxaa la dhihi walaale ay yihiin mase si uun xiriir leeyihiin ayaa guddigii vettingka inuu sameeyo la rabay ka dhex muuqday. Dad kaloo iyagana ganacsata ayaa ku jira. Marka taas iyada waxay kutusinaysaa meesha tallaabadii u horreysay la qaaday goota in si khaldan wixii la isku kadib waa iska garanaysaa Soomaalida annaga haddaan nahay, wixii la dhaqaa, wixii horta lasoo bandhigaba boqolaal qof aa soo codsanaysa. Meesha waxaa soo codsan lahay 300 iyo dhowr company. Kambaniyadana waa la garanaya Soomaalida, kambaniyada system kusoo jiri jireen, khibradda u leh industrygaas, iyo dad hadda wax iska soo abaabusheen, nin walba inuu iska soo codsado.
Waayahay.
Marka vettingka waxaa u baahneed dad aad iyo aad khibrad u leh inay vetting sameeyaan, warqadaha loo baahan yahay, IATA-ga inay haystaan, shahaadooyinka meeqaasan ay shaqeynayeen, may ka soo bixi karaan si xujaysta Soomaalida oo aadaysa xajka ay si fiican xajkooda ugu soo gutaan, ay wax dhib ay la kulmin.
Waayahay Cumar, dabcan arrintan qoraalka aad ka qortay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo maareyntii arrimaha xajka, dadka kula soo xiriiray ba muxuu ahaayey, ma dad arrimahaasi la socdayba mise waa dad adigu aa raadisay?
Maya, waa dad la socday, ani dad aan raadisay. Aniga laftigeyda marka dee dad ay la soo xiriireen, waan sameeyey baaritaan oo independent waan sameeyey. Baaritaankaygina waxaa ii soo baxday horta midda koowaad, guddiga vettingka sameynayay in aad iyo aad pressure loo saaray. Aniga hadda kuma dambaabi kari oo lacag ay qaadanayan ma dhahaynin, laakiin allegations aa jireen oo in kambaniyada qaarkood ay ku leeshinayaan guddiga in ay wax usoo celinayaan dhaqaala si loogu soo daray. Kambaniyada lagu soo daray aan kusii sameeyey daraasaad, kambaniyo badan weligood may ka shaqeynin arrimahan xajka. Arrimaha xajkana adiga waa garanaysaa, waxay u baahan tahay khibrad. Dadka iyada ee meesha la geenaya waa dad qaar waayeele eh, meeshana laga qaadaya, waddankaasa la geenaya, kuleelka badan inay soo xajkooda soo gutaan. Marka xujayta dhib ka soo gaarta inta badan, dhaqaalaha keli maaha dhibka ka soo gaaraya xujayta markii la qaado, qaarkood meelaha lagu daadiyaa. Because kambaniyada dee u lahayn khibrad ay haysanin the necessary technical iyo financial supportki loo baahnay, xajka si fiican dadka uma maareyn karaan.
Waaya Cumar.
Marka taasaa horta keentay.
Cumar, dhinaca dhaqaalaha waxaa laleeyahay wasaaradihii hore wasaaraddan way ka jebisay oo aad buu hooseeya dhinaca dhaqaalaha. Arrintaas maxaa nooga faahfaahin kartaa?
May, dhaqaalaha horta waa runta, waa lasoo sida hore waa laga soo yareeyaa la dhahay. Xajkana numberkiina waa la badiyey oo marka hore 4000 meelahaasaa la dhihi jiray, ilaa hadda dhowr iyo 10,000 waa uu gaaraya si la sheegay. Numberka koraa loo qaaday. Marka numberka daa kor loo qaaday, waxaa la rabay in haddana kambaniyada maareynayaan kambaniya taya leh oo la ogyahay cayiman. Midda kale, waddanka waa waddan federaal ah.
Waxaa la doonayay in loo kala qaybiyo maamulada si because xujayta meelo kala duwan ay kasoo codsanayaan.
Aha, oo ka imaanaya.
Waxaa kambaniyada soo codsadeen, waxaa lii sheegay maamul goboleeda inay kasoo kala jeedeen. Dabcan warka waxaa igu soo gaaray Jubbaland oo kale hadda hal bisa uga jira aniga meesha aan deegaan doorashada aan kasoo jeeda. Somaliland saddex bisa lii sheegay, Puntland waxba liima sheegin, ma huwa. De meelahan kalena Galmudug iyo Hirshabeelle iyo de kolleyba kambaniyadaas waxooda dee Xamar ay la wadaagayaan oo waa markii la dhahaa representation. Dee South Westna waaba wasiirkaba kasoo jeeda. Marka qayli badan waxaa jirta xagga representationka iyadana qaylida ka jirta oo hadda statadaas qaarkood waxay leeyihin aad baa numberka noolagu yareeyay, xujayjta ka imaatana inta badan way badan yihiin. Dad baa i dhahay, waxaa la dhihi jiray, wasiirka maxaa ugu shidaysaa oo wasaaradaha kaleba musuq maasuq uu ka jiraayo. Marka aniga arrintan horta sibay ii taabanayso. Xajka waa wax cibaado waay. Marka dadka inay cibaadadooda si wanaagsan usoo gutaan, waqtiga hadda la maareynayana waa waqti oo Ramadaan. Dadkan waxaan u sheegaya aniga wasiirka Mukhtaar Robow, Sheekh Mukhtaar Robow, wax personal vendetta aan la leeyahay asaga ma lahan. Haddaa hataa ay ka tegi wayso wasaaradaha hadda ka hor aanta tagay, wasaaradda ugu fiican marka qaabka ay u qaabila dadka, wasaaradda ugu fiican ku jira. Waqti wuxuu tagaa waqtiga la rabaa xafiiska uu kula ballamo wuu joogaa. Xog ayuu leeyahay. Markaa la waramaysid, u waramaysid oo war wax u geynaysid wadanka leedahay, xog ayaa ag fadhiya oo xogta ku qaadaya, follow up si ugu sameeye. Nidaama ka jira wasaaraddiisa. Laakiin middan xajka sida loo maareeyay, dabcan pressure badana meelaha badan oga imaaday, dadka ganacsatada haba ahaatee, khaasatan oo industrygan ku jiraan. Middan siduu u maareeyey waxaan leeyahay in dib u eegis lagu sameeyo u baahan tahay si aan u helna xajka arrintiisa in dhaqaalaha kala soo yaray maahan, in dadka ay si fiican inay kusoo gutaan iyagoo waxyaala caqabada aan la kulmin oo dhib iyo wixii la sheegi jiray. Qaar waxay dhahaan meelaha inta lagu tuuraana laga soo tegi jiray, tii camal hadda inay dhacdaa ka baqayna iyo wax ka daran.
Waayahay, arrintan dabcan dadku siyaabo kala duwan bay uga hadleen. Mukhtaar Robow, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, dabcan waxaa laleeyahay dad qaraabadiisa ah ama walaalkiisa buu arrimahan guddiga uu kusoo daray. Arrintaasoo kale maxay ka bedeli kartaa arrimihii xajka? Dadkuse dhibaato intee leeg bay dareemi doonaan qof aan aqoon u lahayn in wasaaraddii la keeno?
Ani horta waxaan ka hadlayna waa waxyaalahaas. Marka horta waa guddigii u horreeyey oo laisku dubiriday ayaaba horta dadka shakhsiyaadka lagu daray oo la raba inay vettingka sameeyaan, khibrad u lahayn vettingki. Shuruudaha la keenay, shuruudihii waxaa la lahay qaabkii la rabaa mar walba loo jeedinaya. Shuruudahana waa waxaa la rabaa inay ahaadaan constant, ay taagnaadaan. Shuruudaha laha shahaadadaas keen, meeqaa sano khibrad lahay companigan, meeqaa shaqaaluu leeyahay, meeqaa financial statuskiisa sidee waay. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in laisla fahma shuruudahaas meel la dhiga, shuruudahaas ay noqota marjac ugu dambeeya lagu laabanaya aan laga soo noqonayn. Inta company oo kasoo baxday shuruudahaas keli la qaata. Marka waxay sameynayaan kambaniyadii pressure la saara, siyaasiyiina la soo hadlayaan, ganacsataa inta kasoo geli, dhaqaalaha loo sheegaya, way shuruudihii mar walba marka dib u habeen ay ku sameynaya iyagoo. Marka waxaa kusoo baxday 40 iyo dhowr company hadda lasoo shortlist gareey, waxaa lagu leeyahay 60% weligood xaj wax la kama shaqeynin. Qaarkood hataa mar dhowaa la diiwaangeli. Kambaniyadii banaanka hadda looga tagay qaaraba hadda khibrad u lahaayeen oo 2 sano 3 sano xajka kasoo shaqeynaya hadda banaanka taagan oo laga tagay. Marka taasaa ku tusinaysaa meesha inuu cilad ay ka jirtay. Shakhsiyaadka ku jirna waa saa sheegtay, nin walaalkiis uu u dhiibay waa wasiirkii. Ninka guddoomiyaha ka eena guddi hoosaadka diinta waqaafta asagana walaalkiisa ku jira. Waa executivekii iyo baarlamaankii oo check and balance isku samayn lahayn. Marka laba shakhsiyaad oo labada dhinac ka socdaan, midna xildhibaankii guddoomiyaha ahaayo ka socda, midna wasiirka ka socda aba horta ku jira. Marka guddiga laftigiisa horta marka hore calaamad su'aal saarneed, marka dambana hadee shuruudihii si ay u maareynayeen ay mar walba dhinac ugu toosinayeen ayaa waxaa kasoo baxday kambaniyo aada u liitaan inay soo xushaan.
Waaya, ugu dambeyn Cumar, xaalku suu ku dambeyn doono haddii sidan wax usii socdaan? Maxaa kuu muuqda oo kale oo isbeddel adiga hadda?
Aniga waxaan dhihi lahay weli it's never too late in hadda laga daba taga arrinta iyada ee la saxa. Kambaniyo tayo u leh oo regional representation leh, maamul goboleeda dhan kasoo jeedaan, tayo leh oo xajiijta Si fiican xajkooda ay ugu maareyn kara si ay usoo gutaan in la hela. Haddii laakiin saan lagu daayo, ana waxaan arkaa dee waa un buuq baa, waa un kulli waa un joognaa. Haddii Ilahay cumrina siiyo, waa maqli doonaa in ka dhacda caqabado fara badan ay wajahaan xujajta Soomaaliya.
Shirkadda xajka iyo cumrada ee Carafaad xafiiskeeda magaalada Boosaaso ayaa ku wareejiyey jameecadii koowaad fiisayaasha ay kusoo cimraysanayaan. Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari ayaa halkaasi ka hadlay.
Marka ugu horeysa, Ilaahayn baa mahadle subxaana wa tacaala bishii Ramadaan ina soo gaarsiiyey. Dad baa iyadoo maalin ka dhiman tahay dhintay, laba ka dhiman tahay, saddex, 10, bishii ku xigtay dad baa dhintay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinka la rabo in loogu shukriyo waxaa ka mid ah inuu bishan ku soo gaarsiiyey oo fadli aad u badan leh, aad iyo aad iyo aad iyo aad u badan, oo ay ugu horrayso habeen inuu ku jiro ka khayr badan adoo noolaa 83 sano. Waa hal habeen keliya. Waxaa haddana nicmo labaad aha Ilaahay inuu ina waafajiyey in Ilaahay haynaga aqbalo, hanayna gaarsiiyo, safarkan haynoo fudeeyo inaan haddana cumraysanayno. Cumrada oo sida hadda Sheekh Daahir uu sheegay aad iyo aad u fadli badan, oo nabigeenna uu yidhi cumrada Ramadaanka la cumraysto waa ruux aniga ila xajiyey oo kale, sida hadda Sheekh Daahir hadalkiisii ku jirta, cumratun fii Ramadaan ka xajatin maci buu nabigu sala Allahu aley wasalam. Gabar buu weliba nabigu saa ku lahaa, xajkii maxaa kaa baajiyey? Markaasay tidhi laba gaadiidaan lahaynoo midna beertaa lagu waraabay, midna Abusinaan waa ninkeedii baa ku xajiyey. Markaasuu nabigu Ramadaanka yayna ku dhaafin, marka adoo ila xajiyey bay la mid tahay wi ajirkeedu. Alcumratu ila alcumra kafaaratun limaa baynahuma buu nabigu sal. Haddaad cumradan cumraysato oo ta kale Ilaahay ku gaarsiiyo, inta u dhaxayso oo dhan dembigii baa lagaa dhaafi buu nabigan. Xadiisaa kulli waa saxiix muttafaq. Wuxuu Ilaahay waafajiyay inuu sanad walba tago, dee dembi baa loo qori maayo hadduu ka weyn iska ilaaliyo, dembi baa yeelan maayo. Marka Ilaahaygaasaan marka hore mahadinaynaa. Marka labaad waxaan iin dardaarmayaa ikhlaas. Ruux baa cumrada aan laga aqbalayn, xajka laga aqbalayn, soonka laga aqbalayn, zakada laga aqbalayn, salaada laga aqbalayn, wuxuu sameeya o dhan laga aqbali maayo. Sababtu maxay tahay? Riyaabaa ku jira. Dadku ha ku arkaan, ha ku maqlaan, xoolo aad ku heshid, magacaad ku heshid, shaqo aad ku heshid baa niyaddiisa ku jira. Ilaahay baa qalbiga og subxaana wa tacaala. Marka waxaan idin dardaarmayaa ikhlaas inaan ka dhigno oo iska ilaalinno hebel ama hebla way cumraysata. Qalbigaa taa ka bix si camalkaagii uusan u noqonin habaan manfuur, midaan laga aqbalayn, safarkaa dheeri, xoolahaay, rafaadkaay. Lana xajku haba sii darraadee, cumrada iyo xajkuba nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu sheegay inay jihaad yihiin. Gabar baa ku tidhi rasuulka Ilaahay, raggu intaa way jihaadaan, annagu ma jihaad. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, idinka jihaadkiinna waa alcumra waalxaj buu nabigu sala Allahu alay wasalam, dumarka haddaad tihiin. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi jihaadun laa qitaala fiih, la isdili mahay oo seef iyo qorya lama wato, laakiin waa jihaad. Ilaan rafaad ruuxu de wuu arkaya, weliba xajkaas si adag. Cumrada lafteeda dawaafka waa laga yaabaa inaad tidhaahdo waa dhimanayso, inaad dawaafayso, rafaado, daasho, weliba adoo hadda sooman markaad ku darto inaad sacyi iyo dawaaf isku darto, aad iyo aad baa u rafaaday. Laakiin ajirka uu ruuxu helaya waa waxaasoo dhan ilowsiinay. Marka koowaad ikhlaas baan iin dardaarmay. Ka saar naftaada ha lagu dhaho hebla ama hebel wuu cumrays, iskala dagaalan. Midda labaad, taqwaan idin dardaarmayo. Waxaa Ilaahay acmaasha subxaana wa tacaala soonkan hadda inoogu waajibiyey lacallakum tattaquun. Waxaa Ilaahay subxaana wa taala waajibaadkao dhan waa ruuxu inuu noqdo taqi oo Ilaahay u ballanqaaday janno aakharo, adduunkanna wax walba oo khayr. Ilaahay buu nabigeena weydiisan jiray, isagoo Ilaahay ku irsaaqay baa wuxuu ku ducaysan jiray allahuma inni asaluka alhudaa wa tuqaa. Adigana ducadaasaa raba inaad badiso, Ilaahu taqwan ku su'aash, hanuun baan ku su'aash. Waxaa kaloo dardaarmayaa, waa tagaysaa soo ma aho, adoo cid wax idinka dhexeeyaan ha tagin. Heblaad isu caraysantihin, hebel baa isu caraysantihin, Ilaali acmaasha lama aqbalo haddii ruux iyo adi islaamaha idinka dhaxayso caro. Maalin walba oo khamiisa uu nabigeenu yidhi iyo maalin walba isniinaha acmaasha Ilaahay baa loo geeyey. Ruuxaan mushrik ahaynoo muwaxida waa loo dhaafaa ilaa labada ruux ee wax ka dhexeeyaan mooye. Ilaahay wuxuu dhahaa celiya camalkooda ilaa ay ka heshiinayaan. Xadiis saxiix Muslim weri. Marka waxaa la rabaa adiga oo ruux aad hadda garanayso oo deris ah oo qaraabo ah oo walaalah oo rag baa tihiina reerihiinnii idinka wax idinka dhexeeya inaad cumraysa, inaad cumra si wax lagaga aqbalo. Ilaahay acmaasha soon kaaga aqbalo, cumrada kaaga aqbalo, khayr kaaga aqbalo. Waa inaad Ilaahay dartii wax walba u cafiso. Facfuu wasfaxuu, sida Ilaahay subxaana wa tacaala inay. Taasi waa intaa cumrada iyo waana laynooga warramayoo sida xajkoo kale ma adkee, way fududahay, arkaanteedana waa yar tahay. Safar baan galaynaa, safarka dikrigiisii iyo yaan la ilaawi. Waxyaalaha Ilaahay ruuxa uu ugu naxariista waxaa ka mid ah haddii cid fiican oo kuhaagto oo waxaan kaa taqaano. Culimmadana markay ka hadlayaan oy ruuxa xaajiga ama muctamarkaha u dardaarmayan, kow waxaa ka mid ah ruux fiican oo rafiiqaha raac, oo kaa cilmi badan oo wixii kaa yaqaana oo ku hagaya oo ku wacdinaya oo ku toosinaya. Waxyaalaha Ilaahay dadka ugu naxariisanaya, haddaad ruux ahlu khayr ah saaxiib la noqoto oo ahlu cilmi oo kaa fiican, Ilaahay khayr buu kula doonay. Waxyaalaha inxiraafka xataa ruux inuu khaldamo oo shaydaan raaco ka ilaaliyay ka mid inuu ruux fiican saaxiib leeyahay. Waxaa la rabaa safarku waa hawl badan yahay, sabir inaad Ilaahayna weydiiso, aduguna ku dadaasho, sabirto, ruuxna ayna wax kaa gaarin. Soomba haddana lagu jiraa, inaadan cidna af iyo adin midna ku dhibin. Innagoo sideenan ahabaan insha Allahu dee waana isla soconnaayo, wax waa isu sheegi doonnaa baan tagaynaa. Haweenka mar walba iyaga waxba mamnuuc kama aha ilaa niqaabka mooyeen iyo bahal gacanta laga, laakiin innagu sideenna innagoo waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo oo la dhaho dharkan xageen ka xiranayna. Innagoo shaatiyadeenna iyo qamiisaanteenna iyo waxaan qabno baan Madiina toos u tagayn. Maxaa yeelay ma marayno oo Maka uma soconno iyo miiqaad iyo sii mari mayno, iyo Madiinaan tagaynaayoo miiqaadkii nabigeenna sana aad Ilaahay baa ina waafajiyey baa u fiican. Intaad hawadaa ka xira lagu dhihi lahaayoo iska ishaaro adigoon dhul jooginoo laga yaabo inaad soo dhaaftay ama aad weli gaarin aad xiran lahayd. Hadda adigoo masaajidkii meeshuu nabigeennu ku tukaday masaajid ma ahayn baad ku tukanaysaa, dharkaagaad xiranaysaa, sunnadiibaad samaynaysaa oo inaad qabaysato oo laba raacood tukato oo ducadii akhrido, halkaasaa ka soo tagaysa. Marka Ilaahay uu inoo nicmeeyey aan Ilaahay ku shugna subxaana wa tacaala. Ilaahay nicmo weyn buu ina siiyey, muslimiin inuu inaga dhigay, ummaddii Nabi Maxamed inaga dhigay, bishan ina soo gaarsiiyey, ina waafajiyey inaan cumraysanno oo weliba ku hormarro magaaladii nabigeenna. Hadhow inta adoo sooman sanadka hore hadda Ilaahay naga aqbale waa tegey, annagoo shawaalkii sooman Maka ka nimid, Madiinaa nimidoo rafaadsan, markaas haddana noqonnay annagoo si u rafaadsan. Hadda waxaasoo dhan marka dambe ilaan Makaa fadli badan sideedaba wax badan, labada magaalo waa fadli badan oo xaramka Madiina hadda ogaada, haddaadan aadinooda tegin wax kaa maqan male, cumrana kaa maqan oo xajna kaa maqan haddaadan tegin. Maxaa yeelay cumrada acmaasheeda ka mid maaha, xajka acmaashiisana Madiine ka mid maaha, midna ka mid maaha. Waa iska fiican tahay hadday kuu fududaato inaad masaajidka nabiga ku soo tukato oo 1000 salaaddii aad 1000 salaadood tukaday ajirkeedoo kale hesho. Meesha Maka 100,000 oo salaadood. Marka intaad Madiine aadi lahayd 100,000 oo salaadood iyo 1000 salaadood intay isu jiraan? 100,000 oo salaadood waa adoo intee noolaa. Maxaad umalaya ruux haddana sooman oo 100,000 oo salaadoodna halkii salaad intaad joogtoo dhan maaha, hal salaad markaad tukato wuxuu Ilaahay ina siiye fiiriya, la raba Ilahay inaan ugu shukrin. Hal salaad haddaad ku tukato waa 100,000 oo salaadood Mako. Marka ayaan hadalkan ku dheeraynayna, insha Allahu waa isla soconnaa. Ilaahay waxaan weydiisanaya inuu inoo fudeeyo safar. Safarku nabigeena wuxuu yidhi qidcatu min alcadaab, safarku waa gabal cadaabka ka mid ah. Markaasuu nabigu sheegay, wuxuu yidhi cuntadiibuu kuu diidi, cabiddiibuu kuu diidi, hurdadiibuu kuu diiday. Dad badan waxay cuni jireen Aan cunayn ruuxbaa dhiigkar qaba, dee cunnada waa loo samayn jiray, sonkor buu qabaa, waa la ilaalin jiray, karasaroolba wax la ilaalina male, maqaaxi iyo wakaas. Wuu kuu diiday nabiga sala Allahu alay wasalam, cabiddii waa kuu diiday, hurdadiina waa kuu diiday. Waxyaalaha hadda ay leedahay cumrada waan ku arkay waxaa ka mid ahaa, Maka haddaad tagto gaajana ku qaban mayso, hurdana ku qaban mayso. Haddaa hataa suxuuro la'aan ku soonto. Nin iiga horreeyey dhowr sano oo ah, sanad buu iiga horreeyaan u malayn, ayaa warkaa ii sheegay, anna waaban tijaabiyey. Oo waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey bay ka mid. Marka safarku waa qidca cadaabka ka mid a. Nabigana saa darteed soo degdega wey. Ruux markuu dantiisa dhammaysto safarka yuusan weli safar sii ahaanaya, dee cadaab miyaa lagu dhex jiraa, ka soo dhaqsada uu nabigu sala Allahu alay wasalam markuu dantiisii dhammaysto. Marka Ilaahay baa mahadle, Ilahay aan in badan ku shukrino. Soom baan ku jira, waxaa rabaa adkaartu inay badato. Ruuxii dee Qur-aanka yaqaanana Qur-aanka in badan akhriyo, dikrigaagu inuu bato, salliga nabiga inuu bato, cibaadadaadu inay badato baa la rabaa. Marka insha Allahu dee wixii axkaamahee laynooga baahan yahayna, cumrada maba axkaam badnee, waa laynoo sheegay, waana isu sheegi doonnaa, waa isu dambaynaa. Marka Ilaahay idankii dee shirkad fiicanna waan la socodnaayoo anuu dhowr jeer baan raacayoo dadka si fiican ugu adeegto, si fiican ugu khidmays. Mar baan hadda hal mar baanan raacinoo dee waan xusuustaa, waxba hadda sheegi maaye waxyaalihii aan la kulmay, laakiin intaan hadda Carafaad raacaynay khayr iyo dad fiican oo si fiican kuugu adeega oo kaa warqaba oo mar walba oo safarka kuu habayno. Marka Ilaahay nicmooyinkiisayna ka mid tahay, Ilaahayna waan u baryaynaa subxaana inuu barakeeyo. Marka khayr badan baan idiin rajaynaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu safarkeena inoo fududeeyo oo nabad inagu geeyo Madiino, oo nabad inagu geeyo Mako, oo cumrada Ilaahay inoo suurtogeliyo oo inaga aqbalo baan Ilahay ka baryaynaa. Wabillahi tawfiiq. Salaam.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in caruurta autismka qabta ay helayaan adeeg waxbarasho iyo caafimaad.
Autismku wax ma ahan runtii annaga inoo gaar ah ama mataqaanaa waa 1 in 160, 160kii qofba hal qof ayaa autism qaba generally markii xisaabiya la xisaabiyo. Waalidiinta caruurta autismka leh ayaguna waxaan leeyahay, waalid walaal, waa idinla dareensannahay wiilkiina inuu autism ka qabo. Waxaana rajaynaynaa insha Allah in annaga oo isticmaalayna all the facilities ama waxyaabaha heli karno o dhan inaan idin garab istaagno waxbarashadiisa, caafimaadkiisa iyo awarenesskiisa, in ummadda iyo bulshadaba ay idinla dareemaan inayna ahayn arrin macnaha aanan caadi ahayn, wax qofka uu la noolaan karo, garabna lagu siiyo wiilkaas sayto ama gabadhaas sayto autismka qabta. Waxaan u mahad celinayaa waalidka mar walba u dhabar adeegaya, tusaya wiilka ama gabadha maxabada iyo jacaylka gooniga ah. Waxaa aada u dareemayaa qof walba ayuu Ilaahay ku sababi karay cudurka autismka. Waa wax annaga oo dhan inoo siman, waa wax imtixaan ah oo lagu imtixaamayo waalidka, waa wax inuu tuso jacayl extra ah iyo mahadnaq Ilaahayba mudan. Waxaan waalidiinta mar walba leeyahay iyo ilmaha la dhashayba ee ummadda Soomaaliyeed ee uu walaalkood qabo autismka ama walaashood ay qabto autismka in care gooniya ay siiyaan si uu u noqdo mid aan annagu ka faa'iidaysano, annagu uu waxna taro, dalkanna wax uu taro, ummadda muslimiintana uu wax taro. Autismka waxaa ka mid ah dadkii lagu sheegay in ay qeyb ama sifaadkiisa ay qabeen dadka adduunka waxyaabaha ugu waaweynaa keenay. Albert Einstein arkayay inuu leeyahay calaamadaha qaar oo autismka. Macnaheeda wiilka ama gabadha ee autismka la nool waxa ay muujinaysaa waxbaa ku dhex jira oo kale uu Ilaahay siiyey, waxaas in la isticmaalo loona isticmaali karaba adduunka oo dhan markii laga soo tago familiga iyo qoyska uu kasoo jeedo, inuu asaga wax qabsado.
Marka waxaa idinku boorinayaa, you have a special kid, ama waxaad haysataan wiil ama gabar special ah. Ma haysataan qof mataqaanaa sida ummadda hadda loo stigmatize gareynayo ama sida uu yahay laga dhigayo maaha. Aan ka faa'iidaysano fursaddaas, aan u faa'iideyno, aana dalka uga faa'iideyno. Ugu dambeyntii waxaan u mahadnaqayaa mahad ballaaran tiimka mental healthiga iyo Mustaqbal, xarunta Mustaqbal ee runtii ah halka xarun aan haysano currently in the country. Hal xaboo kalena waxaan rajeynayaa inaan Puntland ay ku jirto ayadana. Mustaqbal waxaan leenahay waa ku garab taagannahay, waan kaa warhaynaa, waana ku faraxsannahay hawsha aada ummadda Soomaaliyeed iyo autismka dad kala nool ama special baahiyaha gaarka dad kala nool oo dhan oo aada wadaan. Waddanku challengegiisu waa uu badan yahay, qof walba geeska uu ka awoodo iyo in aan annagu mid walba, qof walba jihaad gooniya uu arrintan muujiyo waa wax mudan, arrin priority noo ahaanaysa. Waxaan ku faraxsanahay tightka waktiga mataqaanaa maantayto loo abaabulay in waalidka iskugu yimaadaan, halkaasna la dhigo weliba productska ay dadkii soo autismka ama dhalinyaradii carruurtii ahayd autismka ay keeneen. Waxay muujinaysaa in cunuga ama caruurta autismka qaba inuu yahay qof special noo ah, Soomaaliya laga tixgeliyo autismka, wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaanba xarunta Mustaqbal qaabkii waxwado. Waxaana rabaa insha Allah inaan hadhowta sii fiiriyo oo aanan kasii qaato waxaan ka qaadanaya halkaas insha Allah, si aan u dhiirigeliyo dadka autismka qaba. Ugu dambeyntii shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalka iyo walaasha autismka qabta waxaa laga yaabaa inaad u baahato cilmiga iyo aqoonta ay keenaane.
Hagaag, haatanna Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ay wehelinayaan ku-xigeenadiisa ayaa maanta kormeeray xarunta dabdamiska dowladda hoose ee Xamar si ay ugu kuurgalaan howlaha xarunta ka socda. Haddaba gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ayaa ka warbixiyey kormeerka duqa caasimadda.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 2da bisha afraad 2023, kormeer uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo aniga iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda aan ku helinaynay, yaan waxaan ku marnay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta gaadiidka dowladda hoose ee degmada Wadajir iyo xarunta Aquadoto oo iyadana saldhig u ah gaadiidka gurmadka degdega ah, haddii ahaan lahayd dabdamiska iyo ambalasta iyo goobo kaleente. Kormeerkaasi wuxuu la xiriiray bal inaan bal u kuurgallo gaadiidka dowladda hoose iyo siday u shaqeeyaan iyo xaaladaha hadda ay ku sugan yihiin. Sidoo kaleente dabdamiska oo runtii shaqo adag u hayo bulshada gobolka Banaadir, shaqadaasina ay tahay mid maalinla ah, saacadla ah, oo runtii bulshada reer Muqdishona ay aada ugu diirsadeen sida deg dega ah mar walba ay uga jawaabaan xaaladaha la xiriiro daababka mar walba ka kaco magaalada Muqdisho, hadday ahaan lahaayeen suuqyaha iyo xaafadaha intaba. Sidoo kaleente waxaan kormeerkaasi uu la xiriiray nadaafadda iyo bilicda magaalada Muqdisho iyo sidii loogu diyaar garoobi lahaa roobabka oo aan ku jirno xilligoodii. Sidaas daraaddeed gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu si buuxda mataqaanaa dee iisheeg u dhageystay howlwadeenada kala duwan ee gaadiidka iyo qeybaha gurmadka degdega ah intaba, wuxuuna u ballan qaaday in uu xalin doono dhammaan baahiyahooda, isagoo runtii ugu mahad celiyey shaqada adag ay u hayaan bulshada gobolka Banaadir. Sidoo kaleente wuxuu gudoomiyuhu dhiirigeliyey gaar ahaan shaqaalaha gurmadka degdega ah, gaar ahaan kuwa oo ka shaqeeya howlaha dabdamiska oo ayagu naftooda u hura maalin walba, isagoo u ballan qaaday qof kasta oo shaqaalaha dabdamiska ka tirsan Oo dhibaato ka soo gaarta ama ku waxyeelooba in caafimaadkiisa ay qaadanayso dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeta wuxuu faray in nadaafadda gobolka Banaadir iyo soo celinta bilicdeeda la dardargeliyo, loona diyaar garoobo xilliyada roobabka ah, iyadoo haddana shaqaalaha jidadka iyo bulaacadaha ku howlan yihiin in ay sifeeyaan dhuumaha, iyadoo horeyna looga shaqeeyey warihii gobolka Banaadir ku yaalay qaybo ka mid ah oo la faarabixiyey, haddana ay diyaar u yihiin biyo qabadka. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socdo in shaqooyin xoog leh oo la xiriiro nadaafadda iyo bilic soo celinta magaalada Muqdisho iyo naleynta gobolka Banaadir in wax badan laga qaban doono Ilaahay idinkiis. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa warbixintan iyada ah in aan kaga faa'iidaysto dhammaan shacabka magaalada Muqdisho in ay ka qayb qaataan nadaafadda ee bilicda magaalada Muqdisho oo ay wadaan howlwadeenada dowladda hoose ee Xamar, oo ayagu har iyo habeen u taagan. Haddii aan garab lagu siin, gacan lagu siinna, aysan keligood wax qaban karin. Sidaas daraaddeed qof walba inuu gurigiisa ka qaado qashinka, wasaqda ka qaado, wadooyinka laamiga ah laga nadiifiyo qashinka, isla mar ahaantaasina qof walba uu xil iska saaro nadaafadda wadooyinka babliga ah iyo tan gurigiisa intaba, gacana lagu siiyo howlwadeenada ku howlan mar walba habeen iyo maalin usoo jeedo soo celinta nadaafadda iyo bilicda magaalada Muqdisho. Annagana waxaan diyaar u nahay in aan dhiirigelino dhammaan howlwadeenadaas. Sidaas daraaddeed waxaan rajeynaya Abdullahi Raado guul iyo gobo.
Gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Laba xidigle Jalool Xuseen Cali ayaa ka hadlay dagaalka lagula jira Al-Shabaab, isaga oo sheegay in ay god kasta ay ugu geli doonaan.
Sidaad ula dagaalanteen haddana adugu howlan tihiin nimankii nabaddiidka ahaa, khawaarijta ahaa. Runtii waxaa ii muuqataa inay idinka go'an tahay, na aad aaminsan tihiin in dagaalkaanu uu yahay dagaal xaq ah. Runtii dagaalkaanu, sidaad og tihiin, waa dagaal xaq ah, waa dagaal lagu badbaadinayo dhiiggii Islaamka, waa dagaal lagu xuraynayo dhulka Islaamka, waa dagaal culummada Islaamku ay nafareen oo waajib inagu ah, waa dagaal culummadu ay noo sheegeen inuu ka qaalisan yahay oo ka ajir badan yahay dagaalka gaalada lagula jiro. Horta waxaad ogaataan inaad ku taagan tihiin waddada, wadda la qaado waddada ugu wanaagsan. Culummadu waxay inoo sheegeen qofkii dilaana inuu ahlu janno yahay, qofkii dilaana inuu sidoo kale ahlu janno yahay. Guusha maanta lagu naaloonaa maalintaasi xaqiiqa noqotay, mana dhici doonto inay guushaasu ay dib u noqoto idinkoo taagtaagan. Waxaad og tihiin in rag badanoo macmac oo walaalaheenna oo qaali nagu hayn lagu waayey. Ma raggii dhiiggiisii aan beer dare ka dhignaa?
Maya.
Ma ninaan dhul iyo dad aan nagu darsan ayaan la heshiinaa? Haddii aan la heshiinno, horta dadku hadday heshiiyaan waa walaaloobaan, waa dirsaan. Intuu diris nagala noqon uu joogi rabaa, meeluu jooguu leeyahay, meeluu jooga ma laha. Marka waxaa horta loo baahan yahay in dadkaanu dad, siduu taliyuu sheegay, waa dad lugaha iyo gacmaha laga gooye, in la israaciyo oo qashinka lagu daro. Waxaad ogtihiin xaaladda aan marayno waxay la mid tahay geed salka laga gooyey. Shabaab wuxuu ahay geed, geedkii salkaa ka goyseen, laakiin geedkaas waxaa laga yaabaa inuu soo cefo. Waa sax, soo ma? Geed haddii salka loo gooyo waa soo cefaa. Geedkaas waxaa la rabaa in aashita ku shubtaan, laakiin waxaan u malaynaa inaad fahmi kartaan waxa soo cefi karo, waxa soo cefa waa fahmi kartaan, soo ma? Waxaas inaad dabar goysaan oo aashita ku shubtaan laydinka rabaa. Waxaa la yidhi ciidamada deegaanka ama ciidamada macawisleyda waxay isku bedeleen mooryaan. Dadkay dhacaan, jidkay taagan yihiin, dadkay dilaan, dhiigga Islaamka oo xalaal ah. Arrintaas horta arrin saxa ma ah. Inay saxayn annagu waa ogeyna, laakiin dad munaafiqa oo maxaan ku yidhahda adiku aad u haysataan inuu ka mid yahay, laakiin Lagu u laaban tahay ayaa suuraddaas sameeyey. Dad kaloo idin necebna waa idinka gudbiyeen. Waxaan baa u baahannahay marka waxaasna idinku tirtirtaan. Waxa cadowgu ku farxayo oo cadowgu soo dirayo oo dadka oo noocaasa uu ka shaqaynayo idinkaa tirtiri kara. Horta in tirtirtaan. Annagu waxaan idinka gudbinnaa oo aan meelaha mar walba madaxdu joogto aan idinka gudbinnaa inaad tihiin dad qaran oo qaranka adeeggii qaranka haya, ciidankii qaranka wixii laga rabaad qabataan, ciidankii qarankaad garab u tihiin, ciidankii qarankaad awaamiirtiis ku shaqaysaan. Wax kale ku shaqaysaan, wax kale ma qabataan. Haddana waxaa loo baahanya inay taas ku socotaan, inaad aad ka shaqaysaan ammaanka iyo awaamiirta ay idin siinayaan taliyayaasha ciidanka qaranku idila joogo.
Nagama tegin nimankaad gacanta kula jirteen ummadda muslimka oo hadda maaragtay wanaagga aragti ku nool, culayskii idamka Ilaahay ka sukow dadaalkiina ugu dulqaadeen, dib ay rabaan inay maaragtay ugu soo laabtaan. Saad la socotaan, bishaas Rabadaan oo maaragtay dadka muslimiinta oo sooman ayay waxay dareensiinayaan islaamnimadu inay tacbaan tahay, waxay dareensiinayaan islaamnimadu inay tacbaan tahay ayaga. Bisha soon ayaa dagaal fulinay leeyahay. Waa bishaas wax kasta la xarim oo cuntadii leedaga xarim oo wuxuu Ilaahay xarim oo dhan ummadda muslimiintu ay ka fog yihiin. Waa la socotiin magaaladii meeshii laga afurayay hubiyaalay meelaha qaar ku tuuran. Dowladda laydii sheegaa waa adika, dalku iyo dadkuba adikaa u xooga. Qoryaha xoolihiina kala baxdeen kuma nas sheegasho maan, ama dowladdu ha lahaato ama adu geelaada ka bixi. Ogaada, waxa dhanba dowladda iska leh. Ilaahay wey ka sokow, adikaaba dowladduuda leedahaba. Ma ogtiin saas? Marka qoray dawla store ka soo bixisay iyo midka geela kala bixiseen isku xaq waayaan, hal waajibayna wadalihiina. Dhallinyaro, taas ogaada. Halka waajibay leeyihiin waxay tahay in khawaarijtaas lagu cirib jaro caadaystay dhiigga muslimiinta bishaas Rabadaan iyo bil kastaba. Ilaahayga roobkaana siiye ayaa mahad iskale. Ilaahayna dhammaantayna aan u mahad celinno. Baahiyaha iyo daruufaha bini'aadanimo Ilaahay ayaa naga kaabi kara. Ilaahayna aa barino. Ilaahay asaa maaragtay kafuururaxiima, culeysyada jira asaa fudeyd noogu bedeli kara. Taasi waa taas. Nimanka cabsi intay ka gaareen, mid khawaarijta ka mid ahoobad adiku soo qabateen oo wada dhegaysatay warkiisa, wuxuu yidhi: "Cabsidii aa naga badatay," wuri, asaa caag 20 laha shamiitana loo ku qasay, wuri, si xabaddu noo kari wayso. Wadaadkii qaldaayaa wuxuu ka dhaadhiciyey in haddii shamiito cabaan ina xabaddu karayn. Cabsihii heerkaas la mari hayaan. Ogaada, waxay maqleen ciidanaa difaac dhigta ama shub xabaduma kartay maqleen. Qof noolay waxay u qaseen shamiitay siiyeen, cabsiya halaas gii haysa. Ogaada, marka nimanka saas u cabsanaaya waa laydi fahmayne, ma gartaanoo waa aragteen ka ugu weyn ka ugu yar waxa halhays u ah waa lala qalday. War cidda qaladi kaale sheeg. Saqiirkooda iyo kabiirkooda waxay ka sinan yihiin waa taraami doolka, waa wada aragteen, laydiinka sheekay maa. Markii baktiyaan jeebabkoodaad ka soo bixisiin. Waxa idila diriraa waa daraagisa, dad nool maaha. Waxyaabahay islaamka ku suurad xumeeyaan isticmaalaan oo adiku ana shabaab u aqoonina, mararka qaar dadka qaar inuu garanayn, waxaa ka mid a kuwa qaaqaawan oo xijaabada ka tegey, kuwa haddalma ciyaal weerada sheegta, kuwa aalkulistayaasha taleefanada dhaca. Waxayna u diraan meelaha ciidamada ammaanka dowladdu ka shaqeeya maaragtay ayay u diraan si u fool xumeeyaan dadka ay haastaan, ay markaas maskaxda ka haastaan. Waxay ugu sheekeeyaan kuwaanu dowladdii ka tirsan la joogaan, waa dad ayagu direen. Ogaadayaa inaad fahamtaan isku daya. Waa kuwa qaaqaawan ay dumar ku sheegaan, waa dhallinyarada ciyaal weerar sheegta, waa kuwa xashiishka iyo qamriga gada, waa ahlu daraagisoo dhan. Lilaahi watacaala waxaa iskale khawaarij. Waa dhaqamo ay dirsadaan meelaha dadka muslimiinta caadiga ah uu joogo ayaga ka soo horjeedaa ay ku suurad xumeeyaan. Kuway maskaxda ka gumaystaan oo dumar iyo carruurba leh waxay ugu sheekeeyaan dowladdu meelahay ku nooshahay in ana laga ogolayn diinta islaamka, ayagoo suurad xumayna. Ogaadaya, waxay la diriri haayaan ay intaasoo dhan u samaynaan waa inay kelmadaha qaaliga ah oo Ilaahay qur-aankiisa inay ka hor tagaan. Waa culimmadii aa idiin sheegtay ajaraad hileel bil Rabadaana la joogaaye, ayagu ajar arki maana. Ajarka aniga naloo sheegayoo noocad xaqiiqaan hasana, xaqiiqada yaan iska dhuminine, ama dawlad aan wax ka helno ama aan ka wayne, dawladdii adikaa ah, hubkiin adigu gacanteedii ku jiraa, muslimiin idila midahay dul saaran yihiin, ina ka dulqaadna maisku raacsanahay walaalayaal?
Waa mahadsantiin, waa laydiga filaayay in naftiinna iyo maalkiinna ku bixinaysiin khawaarijtaas. Taas waa taas. Midda kale oo maaragtay baryaha soo laalaabanaysay, hadda nimanka odayaasha ka hadleen, oo ah ree hebel iyo shabaabaa heshiiyey. War meeli joogaan oo lagu heshiiyaaba ma jirta, halala heshiiyaa. Nin adiga ku qalaayo afarta lugood, labada lugood iyo labada gacmood kaaga katiinaysan oo yaallo aadaarkii begay, miyaad la heshiini? Cid la heshiini ma jirto. Kuwa la qabto laydiigu sheekeyaa rabaa inaan wax yar idiga siiyo tusaale ahaan, oo webiga laga gudbo waa la qabta la dhaho. Niman ayaga ka tirsanaay oo kuwii ergiina iyo tiriya laba riyooda waajib idigu keenay idin dhihi jiray waay. Nimankii oo tababar loo furay waay, ayagii oo cidda dib loogu soo celiyey waay. Magaciiyay kula wadaagaan, bal cid kale ha noqdaan, waa taqaaniin. Isaaqa iyo Caliga iyo waxa maqlaysanoo laab tirina oo dhan dadku waa isyaqaanaaye. Birta iyo Soomal iyo ka hooseyday sheegteen. Birta iyo Soomal iyo ka hooseyda dadkana ka yimidi dadkii hadlay miya? Ogaada marka, waa nimankii ergeydaga qaadi jiray. Kuwa weli joogo raja ku jirto inay jiraana laga yaabaa, meelaha agahayna hataa ku noolyihiin, waa iska suurtagal. Cadowgaas tacbaanka aan dhammaystirno. Dhammaantayna waxa noo ballana inaan ummadda muslimka culays kala dul saaray aan ka qaadno. Haddaa annagu waa iska qaadno, Ilaahay markaasuu noona wada naxariisanayaa. Laakiin haddaa anagaa nabad qaba aan dhahno, walaalkay dhigayga taaganna uuna nabad qabin, nabadgelyadaas mid waaraysa ma.
Guud ahaanna waa iga intaas barnaamijkii habeennimo ee Caawi Daljir. Barnaamijka anigoo Cabdinaasir Ibraahim Maxamed Cabdinaasir Jekey ayaa idiin soo jeedinayay. Xarunta Daljir ee Gaalkacyo ayaan ku sugnahay, waxaadna iga dhegaysanayseen dhammaan xarumaha Daljir ee ku baahsan dhulada Galmudug, Jubbaland, dowla deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha baa wadaagta nahay sida Somal American Radio KLLY mujada 101.7 FM dalkaas Maraykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariiban, Radio Xarfa oo degmada Xarfa ah, Hadaf Radio Goldogob oo degmada Goldogob ah, aaladeyna baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, appka Daljir iyo Stream Life oo caalamka oo dhan aad naga dhegaysanayseen. Barnaamijkan barnaamijka xiga, saaxiibayaal, inta aynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo habeen wanaagsan.